Nin baa duhurkii, wakhtigii salaaddii duhurku uu soo dhow yahay, buu xaggaa nagaga soo baxay. Waa nagu soo leexday, waana salaamay, waa salaamnay. Wuxuu yidhi, neefaf geeloo iga lumay baan raadinayay buu yidhi. Waana reer baadiya. Haye, kaalay nala tuko. Weligeyba ma tukan buu yidhi, weligeyba maana tukan. Subxaana Allah. Waan anaa la fadhiista, waxaan maxaa u tukan weydayo? Dee la iima sheegin, weligeyba salaaddii ima sheegin. Haddaan warwaraystayba iska dhaaf salaadee, caqiidadii ka weynayd baanu waxbaba ka haynba. Su'aal aan horay u maqli jiray oon odhan jiray dadka qaarkeebel Ilaahay iyo rasuulka maxay isu yihiin baan iska weydiiyey. Wuxuu yidhi, dee adeer iyo waxbaa la sheegayey buu yidhi, adeer iyo abti iyo waxaasaa la sheegayay. Halkaasay ka maraysay. Ninkii waa la fadhiistay, muddaan la hadlayey, anigoo weliba aad u ta'aursan oo aad u yaaban oo aan isleeyahay midhaa dee nin Soomaali ah ma saa ma noqdeen haddaan aragde indhahaygaabaan ku arkayba, waaba la fadhiyaaba. Markaan in badan marka kala hadlay oo aan wacdiyey oo aan u sheegay tawxiidku wuxuu yahay aslan, nebigu wuxuu yahay sala Allah alayh wasalam, aakhiraan weydiiyey, ma yaqaano. Aakhira waan maqlaa buu yidhi, aakhira Allah cadaab iyo waxa waan maqlaa, laakiin waxay tahayba garan maayo. In dadka dib loo soo noolaynayo ma uusan maqal, wax uu sheegayba ma jiro. Markaan u dhammeeyey oo uu nala joogay oo uu nala qadeeyey oo meeshii aan cabaar wada joogno, wuxuu yidhi, anigu horta geel baan raadinayey iga lumay, waxaanse ogaaday buu yidhi inaan anigu lunsanahay. Wallahi saasuu yidhi, anaa lunsan, anaa israadinaya geelaasu maaha. Kud hadila buu yidhi, kud horta soo cudur la yaqaan maaha yaa, kud hadila buu yidhi, dib dambana u raadin maayo, inta soo hadhayna alla hadlaayo. Oo hadda sidaa aad sheegayso naaruun ma galeen haddaan sida ku dhinto, walle inaanan dib u dhaqaaqayn, waa idin raacaya. Jamaaca alloo alla i tusay baa tihiina, waa idin halkaasaan idinka raacaya. Bal ka warrama ninka iyo su isku beddelay iyo qalbigiisa wanaagsan iyo in dareenka uu dareemay in wax weyn ka maqan yahay. Annagii baa talan ugu soo baxsatay, war ninkan ma kaxaynaa? Haddaba waa la isweydiiye, waxaa la yidhi dee dad waddankaga u dhashayna way nala socdaanoo nidaamka yaqaano. War waxaa la yidhi haddaanu.